Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa joogta mujaahidiintii qaybta saddexaad. Magacaygu waa Shiine Axmed Geelle, Shiinaan ku naanays dheerahay. Mujaahidiintii qaybta saddexaad oo isugu jirta noocyo badan, guutooyinkii halganka soo galay dib u xoreynta ayaa halkan isugu timid iminka. Waxaana sababtana waxaa keenay muddo dhaweyto waxaa jira buuq iyo qaylo iyo barnaamijyo fara badan oo media la marinayo. Marka waxaan halkan ka koobannahay mujaahidiintii qaybta saddexaad ee guutooyinkii SNM ka tirsanaa, markii dambena qaybta dhexe ahaa. Markaa waxaana soo kiciyey problemkan imika jira iyo nabadgelyada gelgelay. Siyaasada ha ahaado oo guruub ha ahaado oo xisbi ha ahaado, xukuumadduna waa wax jira oo dalka maanta talada dalka ka haysa. Marka annagu waxaanu leenahay marka koobaad, dhammaan mujaahidiintii ururka SNM, Somali National Movement, waxay ahaayeen waxaan la geli karin bay soo mareen. Jaamacad aan la geli karin oo aan la dhigan karin oo samuurad imika lagu dhigi karin ayay soo mareen dhammaantood. Waxaa jira iminka qaar ku nool god oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, koonayaasheeday ku nool yihiin, god sida bahalka ka soo baxoo raamaystay. SNMna waa la yidhaah, magacii SNMna wuu xambaarsan yihi. Waxa weeye nin naga tirsanaa gutadiisa ka mid ahaaba imika ah god buu ku nool yihi. Anaa soo arkay, cid u tagtaa ma jirto. Bahal baad mooddaa markuu soo baxo, uu soo yaro baxaayo, dadkaasu wax ka doonaa. Horta aan idin tuso dadka aan ogeyn SNM o haddaan kaaga tuso, daah yar kaaga qaado SNM wataa aayaheedii qaar aan ku tusi doono, keeni doono. Dhammaan mujaahidiintii waxaan u sheegaynaa horta hal magaca mujaahid la yidhaha bay ka kooban yihin. Magaca mujaahid la yidhaha bay ka kooban yihin. Macnihiisu waxa weeye mid aan la dhigan karin maka weeye. Ma aha mid afka uun laga yidhaha, waa mid aan la dhigan karin, waa mid aan duruuftii uu soo maray imika ciddaaha looga rogi karin. Magacan imika Somaliland la yidhaha ee lagu naaloonayo barwaaqada iyo nabadda iyo iskuullada iyo malcaamadaha iyo waxbarashada iyo horumarka iyo jaamacadaha imika la dhigtay, madaxweynuhu ka soo baxay ee uu dhigtay, madaxweynaha dalka haysta jaamacaddu imika dhigtay, waa anaa dhiganaya imika tobankii lixdanka malaaba anaa abagu iyo ragga imika maraya tobankii lixdankan ku jira, cibri ima hadhin. Marka waxa weeye dhaawacyo badan baa soo gaadhay mujaahidiinta. Haddaba waxa weeyaan mujaahidiiney dhammaantiin waxaa ka koobantihiin magacii Somali National Movement. Meel kale ha ula kicin, cid ha ku abaabulin, yaanu dheel kugu waraysan, meel kale ha ula cararin. Dalka ku badbaadi, dalka ku badbaadi, badbaadada dalka ayaa tahay mujaahidow meel kastood joogto. Waa dhammaantiin. Xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay iyagana waxa weeye waxaad dhigateen dastuur, nidaam baa keenteen, dimuqraadiyad baa keenteen, idinkaa Yurub nooga keenay. Dee annagu ilaa mujaahidka iyagii jeermaanka ahaa shan nin baa imika isbedelo, madaxweynahan imika ku fadhiya mudane Muuse Biixi Cabdi ugu dambeeyey, jeermaankiina wadee labada sano ahaa. Annagu axdi qarameed baa jiray oo dastuurkan idinkaa keenay, sharcigan idinkaa keenay, idinkii keenay. Haddaa qaylisaan oo buuqdaan oo dagaal orisaan looma baahnaa. Waxaanu idin leenahay idinka dastuur baa dalka yaalla, waa loo codeeyey, sharci baa jira, nidaam baa jira, kala dambayn baa jirta, golo baarlamaan baa jira, guurti ka dambaysaa jira. Annaguna guurtidaasaanu ka dambayna. Horta SNM waa guurtida ugu dambaysa, guurtida dalkan ilaalisa. Haddaa maqashaan waa guurtida SNM. Ninkaan garanayno adiga lee waay, ninkaan garanayno adiga lee waay, laakiin waa guurti, guurtidu waa SNM. Waxaan markaa leenahay SNM bay guurti baa tirin oo dalkan idinkaa curiyey. Cidda dhaawacaysa cadowgeeda un ilaaliya, cid haddaba fadhiisan, qof ha u adeegin, meel kale ha ula kicin. Waa SNM baanu leenahay. Xisbigana waxaanu leenahay xisbiyada mucaaridka, idinku sharcigan eega, idinkaa samaystay, dib iskula noqda. Ka qaldan waa la ogaan, sharcigii dib ugu noqda, sharcigu ha idinkala hago. Hadduu idinkala hagi waayo, cid kalaa iman oo idinkala hagta. Aqoon-yahan baa jira, culimaa jirta, culimaaudiin baa jirta, dhalinyaraa jirta, cid cilmilaa jirta, na kala qabta dheh wax kale, laakiin haynoo garaacina. Xukuumaddana waxaan leeyahay mudane Muuse, madaxweyne, adigaa saxeexii u sarreeye ah, adaa xukuumadda haysta, waxaad ku soo fuushay cod, adigaa taladii dalka haya, xukuumaddaada iyo adaa haya. Xisbi mucaarid mar baad soo ahayd, laakiin imika waxaa tahay xusbi xaakim Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, xukuumad saxeexaagaa socda. Mudane, waxaan ku leeyahay waxaad samaysaa haddii xanaf yar lagugu sameeyo, haddii dhibaato yar lagugu sameeyo, haddii lagu yar xagto, haddii adigu dulqaado. Waxaynu dulqaadanay dagaalkaad ogeyd. Aniga dhaawacayga waad qaaday, rag badanoo halkan joogana dhaawacooda waad qaaday, adaa dhaawaciyeba. Waxaad samaynaysaa adugu isdeji, dulqaada madaxweyne, adiga xukuumaddaaduba.
Salaamu calaykum.